Dilka uga raaxaynta ah. Oo ummadahan iimaanka lahayna waxay odhanayaan odaygan iyo islaantan waxbaba u soo kordhi maayo, 100 sanuu marayaae irbad ku muda sunoo hore u sii wada, oo uu qofku idhaahdo ama waa garac iyo weceloo ma doonayo, sida dadka qaarkood sameeyaan. Islaamku nolosha qofka isagoo ilaalinaya wuxuu xaaraantinimeeyey alqatlu alcamd, dilka badheerhka ah ee qofka bani aadamkaa loo geysanayo. Dadka Ilaahay keligii caabuda, qof mu'minana gardarre aan ku dilin ama naf bani aadama aan gardarre ku dilin. Islaamku wuxuu ogol yahay qofka bani aadamkaa in la dili karo 7 xaaladood. Qofkii bani aadamka ahaa oo gardarre lagu dilo iyo sharcigu wuxuu ka qabo waa mowduuc ama arrin aada u xasaasiya. Mar hadduu xaalku taagan yahayba qof bani aadamah oo innagoo kale ah iyo dhimashadiisa ama dilkiisa, ilaa 20 qodob ama 20 arrimood oo ku saabsan wixii la xidhiidha dilka ah oo u badan fiqigiisa iyo qaanuunka islaamiga ah ama shareecadu waxay ka tidhi ayaynu ku soo dhowaan doonnaa insha allahu. Marka u horreeya, qofka bani aadamkaahi xuquuqduu leeyahay waxa u horreeya xaqulxayaa, xaqa nolosha, oo xaqa noloshu loo ilaalin maayo keliya qofka muslimka ah, laakiin xataa gaalkii aan dil mutaysanin waa loo ilaalinaya. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu ka mid yahay xaqulxayaa waxyaabaha diintu ay u timid inay dadka u ilaalisee loo yaqaano daruuriyaadka ama baahiyaha shanta ah. Waxa weeya xaqulxayaa ama xaqa noloshu waxyaabuu Ilaahay ku karaameeyey qofka bani aadamka ah, walaqad karamnaa bani aadam. Sidaa daraaddeed iyadoo loo ilaalinayo qofka bani aadamka xaqa nolosha ayaa islaamkeennu waxa uu mamnuucay waxaa loo yaqaano ijhaadka ama abooshanka oo ilmaha laga soo rido hooyada, oo uu qofku idhaahdo ama waa garac iyo weceloo ma doonayo, sida dadka qaarkood sameeyaan, ama uu yidhaahdo waa wala tusinaayo waa laygu ceebaynayaa. Si kastaba sababtu ha ahaato, ama uu yidhaahdaba waa inan gabadh weeyo ma doonayo, sida dadka qaarkood sameeyaan ummadahaan iimaanka lahayn. Ilmaha la soo ridayo sharcigu wuu xaaraantinimeeyey. Wuxuu xaaraantinimeeyey wixii loo yaqaanay alwa'd, wa ida almaw'uudatu su'ilat, waa ilmihii marna caloosha ku jira marna ifka u soo dhacay, ilmihii la xabaalnololinaya la aasayey ee hablu u badnaayeen. Islaamku nolosha qofka isagoo ilaalinaya wuxuu xaaraantinimeeyey alqatlu alcamd, dilka badheerhka ah ee qofka bani aadamkaa loo geysanayo. Wuxuu loo xaaraantinimeeyey shayga loo yaqaano alqatlu alraxiim, dilka uga raaxaynta ah. Oo ummadahan iimaanka lahayn waxay odhanayaan odaygan iyo islaantan waxbaba u soo kordhi maayo, 100 sanuu marayaae irbad ku muda sunoo hore u sii wada, ama wuu silcayaa wuu darxumoodae uga raaxeeya. Ma yaqaan islaamku, waa diido u xaaraantinimeeyey. Xaqulxayaa iyadoo islaamku ilaalinayo xarama alintixaar, isdilka ayuu xaaraantinimeeyey, ila qofku naftiisa ma leh waa ammaanaya. Tacriifka dilka markaynu soo noqonno, dilku waa qaybo: khata, camdi, shibhulcamdi, dil kasa iyo mid kamaa iyo mid labadaa u dhaxeeya. Kaynu iminka ka hadlaynaa waxa weeye ka kaska ah ama ogaan wax loo dilo. Waxa weeye qofkii bani aadamka ahaa oo loola qastiyo altacamudu bilficli almushiq, qofkiibaa ayuu wuxuu ula qastiyayaa shay had iyo jeer dila. Rasaas buu qaatay, qof bani aadamana wuu la eegtay oo dilkiisu xaaraan yahay. Marka qasadkiina wuu jiraa, isaguu la doonayaa, waxaanuu ku isticmaalayaana waa wax had iyo jeer dila. Dilka noocaase labadaa qayd leh ayaa la yidhaahdaa camdi. Hadduu labadaa israacin waayana dilalka kaleynu soo sheegnay buu baxayaa. Xukumkiisa oo qodobka saddexaad, shareecadu maxay ka qabtaa, halkayse ka taaganti dilkaa isaga ah ee aan sharcigu oggolayn? Dilka sharcigu oggolya waynu arki doonaa.
Shareecadu way xaaraantinimaysay, waxaanay ka taagan tahay inuu yahay min akbar alkabaa'ir, dembiyada u waaweyn weeye. Qofka bani aadamka ah oo gardarro lagu dilo, weliba qofka muslimka ah, waa min akbar alkabaa'ir, gaalnimada dembiga ku xiga weeye qofka muslimkaa in xaqdarro lagu dilo. Ilaahay baa wuxuu ammaanayaa oo uu tilmaamayaa dadka alla yaqaankaa iyo dhaqankooda: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Dadka alla yaqaanka ee cibaaduraxmaan waxa weeye dadka Ilaahay keligii caabuda, qof mu'minana gardarre aan ku dilin ama naf bani aadama aan gardarre ku dilin. Marka waxaad arkaysaa dilkii gardarrada ahaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey gaalnimada, darajadaasuu dembiga kaga jiraa, siduu nebiguba ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa saxiixa ah. Waxaa ka mida, way badan yihiin kuwa aynu soo qaadanayno, xadiidkii Bukhaari wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: akbaru alkabaa'ir ashirku billaahi wa qatlu nnafs. Dembiyada u waaweyn waxaa kow ka ah Ilaahay oo wax kale lala caabudo, waa gaalnimadii, iyo qof bani aadam ah oo gardarro lagu dilo. Halkaasuu ka sii waday nebigu. Mar kale wuxuu idhi: ijtanibu sabca almuubiqaat. Qiila: yaa rasuula Allahi, wamaa hii? Toddobada dembi ee dadka halaaga iska ilaaliya, maxay yihiin baa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuu tiriyey, dhagaha aynuu furno si aynu uga fogaano, aynu uga feejignaano. Waa gaalnimadii, waa sixirkii, waa qofkii oo gardarro lagu dilo, waa ribadii oo la cuno, xoolihii agoontoo la cuno, iyo qofka maalinka aan idhaahdo dagaalku uu jira cadowga lala dagaalamayuu qofku noqdo fulay firdhanaya, iyo hablaha asturan ee ceebtala oo la caayo oo sina lagu sheego. Toddobadaa dembi weeyaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam dembiyada waaweyn ee dadka halaaga. Waxaa sii caddaynaya jariimadan ama dembigan dilku dhibaatooyinku leeyahay xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Malafka ama faylka u horreeya la furaya maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay addoomihiisa xisaabinayo, waxa u horreeya dhiigga, dhiiggaa u horreeya. Waa xuquuqda addoommaha dhexdooda ah. Xaqa xuquuqdu Ilaahay leeyahayna waxa u horreeya, siduu xadiid kale caddaynaya, salaada. Xisaabta Ilaahay markuu bilaabaya, maxkamadda iyo miisaanka la hor joogo, waxaa la leeyahay horta dadkii dadka gardarada ku dilay ha la furo faylkooda iyo kiisaskooda ha la bilaabo. Waxaa kala gaadhayana nusuusta dambe aynu ku arki insha Allah. Taasina markaa wuxuuna inoo tilmaamaysaa jariimaddaa weynaanteeda. Qodobka afraad, Islaamku wuxuu ogol yahay qofka bani aadamkaa in la dili karo 7 xaaladood. Midda u horraysaa waxa weeyaan biridda, markuu noqdo qof liito oo xun oo aayala oo Ilaahay iyo diintiisaba uusan ugu gaaloobo. Intii uu muslin ahaa kadib ayuu diinta ka baxay, siduu doonayaba ha kaga baxa, qalbi iyo qowl iyo ficil intaba waa lagaga baxaa. Nebigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, wuxuu uhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Qofku hadduu diintiisii islaamka bedeluu ka baxo, dila. Maxkamaddaa la saaraya, hadduu soo islaami waayo wasladaa liidata muslimka laga dhex saaraya. Waxa labaad oo dilka mashruuca ah ee islaamku ogol yahay uu noqday qofkii xaas hore soo maray ee guur horeo xalaala soo maray, kadibna sina ku dhacay, rag iyo dumar mid kasta aado. Waa kii rajmiga lagu samaynaya, dhagaxa lagu dilay. Wathayibu bithayibi jaldu mi'atin waarajm. Saxiixu Muslim baa warinaya xadiidka ah. Qofku mar hadduu xaas hore soo mara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo dembigaasi uu ku caddaado ama uu qirto, 10 ulood baa waxaa lagu dhufanayaa 100kii jeedal, dhagaxna waa lagu dilayaa. Waxaa saddexaad qisaastii. Hadduu qofku si badheedha cid u dilo, ciddii ehelka kaa dhintayna ay ka saamixi waayaan ama ma ka qaadan waayaan ay qisaas doonaan, waa la qisaasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Ilaahay baa u yeedhay dadka alla yaqaanka ah, wuxu uhi waxa la idinku waajibiyey, Ilaahay baa inagu waajibiye, qofku siduu dadka u dilay in loo dilo oo damqashadii uu dadka ku sameeyey isaguna u arko. Waxa afraad Oo qofka loo dili karaa sharcigu ogol yahay markuu qaadicu dariiq noqdo, burcad buu noqday, dhuljiifa ama jidgoyna oo dadka u fadhiya shaarica oo amnigii khalkhaliyo, ummaddu ka nasan la'dahay oo waddanku isu bixi la'yahay. Suuratulmaa'ida Ilaahay uu ku sheegay ciqaabtiisa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu ila aakhiri alaaya. Dadka dalkiiyo dadkaba kharribay ee laga fadhiisan la'yahay abaalmarintoodu buu Ilahay yidhi, Alla uu oggolaaday, waa in la laayo, sidaa aayaddu ay sheegtay. Waxa shanaad oo qofka lagu dili karaa inuu noqdo jaasuus ama qof basaasa oo cadowga warkeenna iyo sirteenna gaadhsiinaya. Haddii madaxda muslimiinta u sarreeya ay u arkaan arrintaa inuu munaasib yahay oo ay ku habboonto in la dilo, xaalkiisana waa la miisaamayaa. Waxa u daliila asxaabigii Xaatib markuu reer Maka u basaasay ee la soo qabtay nebiga hortiisa la keenay sala allahu calayhi wasalam, Cumar baa hadlay oo waxau idhi: yaa rasuula Allahi, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Nebi Allow, idaah ninkan munaafiqa ah aan qoorta ka jaro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: iska daah, waa reer Beder, reer Beder buu ku baxsaday. Bal Xaadiboon maalintaa reer Beder ahayn maxaa ku dhici lahaa? Dee Cumar baa lagu fasixi lahaa ama ciqaab baa la marin lahaa. Marka jaasuuska xaaladaha qaarkood baa la dili karaa, xaalkiisu markuu sii adag yaho madaxda muslimiinta ee u taallaa. Waxa lixaadoo qofka lagu dili karaa oo dilka mashruuca ah lidafci saa'il, qofkii ummadda soo weeraray horarka ah, horor baa la ydhaha af Soomaaliga, ee nafta iyo maalka iyo cirdiga qofka ku soo weeraray sabab la'aan. Jumhuurulculamaa waxay isla waafaqsan yihiin in la iska difaaca inay waajib tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba idinkuna waxay ugu jawaabtaan wuxuu idiin geystay oo kale. Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Dadka idinla dagaalamaya ee xumaanta idinku haya gardarrada ku socda la dagaalama buu Ilaahay yidhi. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, su'aal muhiima buu weydiiyey. Wuxuu idhi: waxaad iga warrantaa hadduu ni yimaado doonaya xoolahayga inuu qaato. Markaasuu nebigu uhi: dee ha siini. Hadduu ila dagaalamo ka warran buuhi. Dee la dagaalam buuhi. Oo hadduu kawba igaga siiyo ka warran buuhi. Dee shahiid baa tahay. Haddaan anigu kaw kaga siiyo ka warran buuhi. Dee naartu ku jiraa buuhi. Dee warkiiba uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa toddobaadoo loo dili karaa qofka muslimka ah sixirka. Sixirkuna wuu badan yahay baryahan dambe. Marka fitnadu ay badato, dadka qaarkood baa sixirlayaasha iyo khuraafaadlayaasha awliye u qaata, markaasay ku tallaashaan filada, markaasay ku qarxaan marka dambe iyagiiyo ciddii ay u adeegsadeenba. Aad buu u badan yahay sixirku. Bulshadeenna wax badan waxa iska hor keenay jaarka, ehelka, qaraabada, rag iyo dumarka isqaba, waa sixirka. Sidaa daraaddeed ciqaabta qofka sixirlaha ah ee sixirka caadaysta ka tanaasuli waayey waa dil isagana, waayo diintiibuu ka baxay sixirkaa uu sameeyey daraaddeed. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar ibnu Khadaab waxa uu layn jiray ama amrayba in la dilo sixirlayaasha. Cuthmaan ibnu Cafaanna sidaasoo kale u ahaa, Cabdilaahi ibnu Cumarna sidaasoo kale. Xafsa oo xaaskii nebiga ahina addoonay lahayd oo balaayadaa ku ibtilaysnayd iyana khaarajiya bay tihi. Marka qof toddobadaa arrimood ayaa islaamku ogolaya in loo dili karo qofka muslimkaa, wixii aan toddobada ahayna maya. Waxaynu u soo gudbi lahayn shaygan la yidhaahdo dilka. Wuxuu la bilaabmay noloshii bani aadamka. Markuu Ilaahay abuuray bani aadamka iyagoo weli bilowaba wuu fitnadani way bilaabantay. Waxaad ka akhriyi karaysaa Suuratulmaa'ida aayadda 27 ee ka warramaysa halkaasaa tafsiirkeeda ku dhegaysane siduu u dilay ninkii Qaabiil la odhan jiray Haabiil iyo shaydaanku siduu ugu qurxiyey. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisa iyo shaydaan baa u qurxiyey inuu walaalkii dilo, garabkiiyo gaashaanka u ahaa. Sidaasuu kadibna ku khasaaray. Qof kastoo walaalkii dilaana waa khasaaroobay.
Nebigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiid Muslim ku sugan min xadiid Ibni Mascuud, qof kastoo muslima buuri oo gardarro lagu dilo, Qaabiilkaa u horreeyey qayb buu ku leeyahay dembiga ah, liannahu awalu man sanna alqatl, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka jideeyey. Marka waxaad iska ilaalisaa dembi iyo ceeb iyo xumaan iyo jariimad inaad dadka u horseedo si aanad qusumkii Qaabiil adiguna u qaadanin.